Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka idhaahdo YouTube-ka. Today waxaan arkay gabar la wadwado, indho shareeran oo indhihii xiratay, oo nin kale oo uu wareysanayo, oo ay soo qaateen youtuberada qaar. Gabadhaas oo leh: "Waxaan kala furay hooyaday iyo adeerkay." Waa hooyadeed odaygii qabay ayaa waxay leedahay: "Hooyaday iyo adeerkay baan kala furay." Hooyaday adeerkay keliya kalama furnay, waxay tiri: "Haddana waxaan kala furay walaashay iyo ninkeedii. Waxaan kala furay," ay tiri, "saaxiibaday iyo ninkeedii." Haye, buu leeyahay ninka wareysanaya, "hadda ma waxaa rabtaa inaad shaqadan sii wado oo aad waxaan aada weli sii wado?" Markaasay leedahay: "Haa, ma joojin doono, waxaan rabaa inaan dad badan kala furo." Markaasuu leeyahay: "Why? Maxaad u kala furaysaa dadka? Sababta maxay tahay?" Markaasa waxay tiri: "Waxaa layga burburiyey gurigaygii, waxaa nala kala furay aniga iyo ninkaygii. Anna marka waxaan rabaa inaan cid kasta kala furo." Markaas wuxuu leeyahay: "Ilaa iyo xagee? Muqdisho keliya?" Marka gabadha Muqdishoy joogtaa. Markaase waxay leedahay: "Maye, Muqdisho keliya maahane, waxaanba rabaa ilaa iyo dibadda inaan wado, meel kastana aan dumarka iyo ragga kala furo." Markaasuu leeyahay: "Soo ruufyaanimo ma ah?" Markaasay leedahay: "Haa, waxaan rabaa sidaas." Marka dabcan dad badan oo waxaan arkay ka falceliyey oo, maxaan ku idhaahdaa, soo qoraya: "Xaraam, maxay saas u yeeleysaa, blah blah." Laakiin gabadhan, she's joking, ninkana wuu la ogyahay. Marka waa beentii socotay. Marka dadkayga Soomaaliyeed waxaan nahay dad iska masaakiin ah, wax walba noolagu soo dhex tuuro, iska rumaysanaya, iska qaadanaya. Aniga markaa sidaa u eegay, aan dhageystay, waa gartay inay beenaley tahay oo iska ciyaareyso. Marka waxaan dhahayaa, Soomaaliya, inaga daaya ciyaarta. Waxa weeye, mid tiraahda: "20 sanaa nin iqabay, wuxuu iga dhacay $300,000, gaari qorqoraan ku socday, gaariga weliga iskama dami, iskama bedelin, meel walbuu iiga dami jiray because waa qoroqoro, waa xun yahay. Ilmahaygan weligay meel cuno oo banaanka ma geyn." Adigu hoog iyo ba iyo haantoorey bay soo tirisay oo been ahayd. Markii dambena lasoo helay sawirkeeda saxda ah, iyadoo ah gabar young ah oo dhalinyaro ah oo ay isku samaysay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan hadda la bedeli karo social media. Wejigaaga waad bedeli kartaa, nooc kastaa ka dhigi kartaa, old baa ka dhigi kartaa, dhalinyaraa ka dhigi kartaa, cad baa ka dhigi kartaa, madow baad ka dhigi kartaa, qurux baa ka dhigi kartaa, hoolxumaa ka dhigi kartaa, tooy baa ka dhigi kartaa. Marka waa wax ay samaysay oo la samayn karo, laakiin ay samaysay iyadu oo old lady ay iska dhigtay. Marka beentii kale waxay ahayd beentii wiilkii yiri: "10,000 oo gabdhood baa isoo dalbatay, 10,000-kii 10 baan kala baxay, 10-kii shan baan tuuray, shan keliya ayaa aan tartansiinayaa oo waxaan rabaa inaan kala baxo hal gabar." Waxaasoo dhan been bay ahaayeen. Marka iyaamahan been baa socota social mediaha, been la rabo in lagu soo caan baxo. Waxa caankan laga helaya baa ma anigu la yaabana. Caanka waxaan dhibaato ahayn lagama helo. Heedhe Soomaaliye, caan, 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 what you mean caan? Marka waxa weeye, YouTube-ka waxaa lagu kala kacsanayaa beentaas. Marka waxa weeye, Soomaaliya, been badan baa socota, iska ilaaliya. Ninkii lo-oleyda ahaa, lo jirka ahaa, waxaa wax ka jiray male. Shantaa gabdhood keliya ahaayeen waxa uu la soo heshiiyey iyo middan barnaamijka la wada oo mar, maxaan ku idhaahdaa, la sameynaysa iyadoo ay alamiitaynayaan, wada cararayaan, wada ordayaan. Mar aroos beena la sameynayso, waan kasoo hadlay. Mar ay, maxaan ku idhaahdaa, caruur inay leeyihiin oo caruur yaryari la jilayso oo guri ay joogaan ay Samaynayaan. Mar waxaa jirta xataa naag kale oo ballaaran oo maasha Allah aan dhehe oo kale oo naag kale Soomaaliya ula sameynayo filin. Marka ninkan weligiis buu filimadan yaqaanay. Markii lasii aan sii dabagallay, waa soo wada helnay wixii oo dhan, waxa dhan inay prank ahaayeen oo been ahaayeen. Laakiin waxaa fiicneed inuu yidhaahdo: "Waxani waa been bay iga ahaayeen, waxaan ka waday riwaayad, waxay iga ahaayeen prank." Hadduu dhihi lahaa, waanu ku qaadan lahayn, waanan u daawan lahayn. Maanta dadka sidaa umay eedeeyeen, laakiin wuxuuna tusay inuusan isku kalsoonayn. Wiil isku kalsoon ma aha, balse waa wiil talent leh, filinka sida loo jilo yaqaana, jilaa weyn noqon kara haddii uu maxaan ku idhahdaa uu sameeyo filimo kale. Laakiin just muxuu iskugu ciyaaray beenta uu sameeyey? Adduunkana been wax ka xun ma laha, adduunkana been wax ka gaabiya ma leh. Waa lagu soo qabanayaa, dhagta lagaa soo qabanaya. Haddii been lagugu bartana, ummaddu way ku wada nacaysaa. Marka baryahan waxaa socda social media been. Tii lahayd ninkayga nin jira, nin wuu qabaa baa la yiri, laakiin hal ilmay leedahay, waana gabar yar. Facekeeda kale waana la tusay ee ay kusoo gasho TikToka, waa inan yar. Waxaan oo dhan waxay ka raadinaysay inay kusoo caanbaxdo, inay pagekeeda TikToka ku kala bax ku maxaa la yidhahda, ku qaraxsato. TikTokeeday ku qaraxsan lahayd. Marka iyadii baa been isku qarxisay. Hadda ninkan lo jirka beenta sheegtayna isagaa beentii ku qaraxday. Tan hadeer leh, maxaan ku idhaahdaa, maanta la wadwado ee leh: "Waxaan rabaa hooyada iyo aabahay, hooyada iyo adeerkii baan kala furay, walaashay iyo ninkeedii baan kala furay, saaxiibta iyo ninkeedii baan kala furay. Haddana waxaan rabaa in aan ilaa iyo dibadda howlahayga gaarsiiyo oo aan kala furo labada isqabtaba." Waa been cad, waa qof joke sameynaya, waa la fahmi karaa. Dadka caqliga u saaxiibka ah horey bay ka garan karaan, horey, straight away way fahmi karaan. Marka waxaa weye sida loo aan u fahmay aniga, aan u gartay gabadhii hore inay been sheegaysay, waana kasoo hadlay inay been sheegayso, laakiin waan u cudur daaray. Yarkan xataa lo jirka ah waan u cudur daaray, maadaama nin talent leh uu yahay, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed. Waan u cudur daarayay oo waan u ceeb qarinayay oo ma rabin inaan niyadda ka jabsho, waayo waa nin xamaalanaya, waa nin rabo inuu YouTube-kiisa ku kala qaraxsado, laakiin beenta isagay la qaraxday. Inuu been uu YouTube-ka ku kala kacsado ma ahayn, waxay ahayd inuu run uu lifekiisa ka sheego, uu isku kalsoonaado. Marka dadka beenta raba inay kusoo caanbaxaan, raba in ay, maxaan ku idhaahdaa, beenta dadka u sheegaan, waxay urursanayaan waa dembi horta kow. Secondly, waxay urursanayaan waa xaraam oo ay ka helaan yaa inta yar ee YouTube-ka uu bixiyo ee suququrka waxbana aan ahayn, shilimada yaryar ee viewska uu bixsho YouTube-ka inta ay ku helaan oon waxbana aan ahayn, xaaraam in ay ku tahay baan u sheegayaa. Maqdaca mana fiicna. Waxaa fiican haddaa YouTube wax soo gelinaysid, ummadaada haddaa u faa'iideynaysid, inaad ummadaada run ugu faa'iideysid, inaad isku kalsoonaatid. Kalsoonida waa shay aad iyo aad iyo aad runti muhiim u ah, jiddan ah. Wallaahi alcadiim, qofka hadduu kalsooni isku qabo, waxaa waaye lifekiisa happy ku noolaanaya, happy life u haysanaya. Whatever muthul aada degan tahay, xataa muthul yar oo ciida oo dhooba ah ama cariish, cariishadii koonfurta Soomaaliya waagi hore aan la deganaan jir, dad badanaa deganaa, mitir kuba aa jiray. Waxaa jiray cariish xaar lo la marin jiray, hoosta xaar lagu malaasi jiray. Dadka Hindida isticmaalaan as well, Africa way isticmaalaan xataa xaarka looda in dhulka sibidh oo kale loo mariyo, ood la dhisto. India, Bakistan, Asia oo dhan dadka way isticmaali jireen, wayna isticmaalaan ilaa raadna. Waa helaysaa guryo saas ah. Marka haddaa kaasoo kale ku nooshahay, ha ka been sheegin. Kasoo gal isaga adoo ka hadlaaya lifekaaga iyo noloshaada, ku faraxsan, ku qanacsan, happy ku ah, isku kalsoon. Qofka kalsoonida isku qabo waa qof weligiis breaking heart ma ku dhacayo. No, never. Waa wax la ogaaday, psychologygana way sheegaan. Breaking heart never ma qaadana, ma ku dhacayo. Ma fahan? Sababtoo ah wuu isku kalsoon yahay, noloshiisuu ka run sheegayaa, waxay tahay ayuu happy ku yahay, ku kalsoon yahay, ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay. Taas why uusan breaking heart ku dhacin. Beentana wax ka gaabiya ma lehe. Hal lugay leedahay, hasha lug baa laga jabinaya. Marka dambe waa lagu soo qabanaya, dhegtaa lagaa soo qabanaya. Marka runta ku adama, Soomaaliyay. Runta sheega, noloshiina ka run sheega, lifekiina ka run sheega, waxaad tihiin ka run sheega, wax kasta oo wanaagsanna halkaas soo geliya. Not wax xun inaad kusoo caanbaxdid nolosha, inaad ka raadisid wax xun oo micno lahayn iyo been inaad ka raadisid ma fiicna. Waa laga xishoodaa beenta, waa ceeb. Haddana qof weyn oo been sheegayo, haddii been lagugu barto, waa ceeb, waa shame, ma fiicna, waa weji gabax. No, waa kii beenaalaha ahaa, waa tii beenaaleyda ahayd baa lagu leeyahay. Never ma lagu, maxaa la dhahaa, ma lagu aaminayo. Qofku believe garaynayo never ma jirto. Marka stop, Soomaaliya, beenta. Isku kalsoonaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.